Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta waxa uu magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka daafuray mashaariic ay wasaaradiisu ka fulisay magaalada Berbera. Waxaana munaasabada daafurkaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidi, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Berbera. Ugu horeyn waxaa mashaariicdaasi ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, waxaanay ka warameen mashaariicdaasi iyo siday u fuliyeen.
Oo balballaadhan oo laga fuliyey degmada Berbera, taasoo ugu horeyn siyaasaddii xisbiga Kulmiye salka ku haysa, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyuhu ay uga wakiil tahay Somaliland qaranka. Gaar ahaan halkan maanta waxa aynu u fadhinaa inaanu xoogay ka taataabanno ama aanu daha furno laba mashruuc oo ugu waaweyn oo aan filaayo, inkastoo dib layga sixi karo, inaan mashaariicdii ugu waaweyn ee laga fuliyo Somaliland ee biyo ballaadhin ama system nin beeb la dhigo ugu waaweynaa noqon doona haddii aan la idmo, kuwaasoo hay-adaha naga kaaba wasaaradda ka taageera aan uga mahad celinayno, sida shirkaddan DP World ay nala fulisay iyo
Anigu dhowr iyo tobankaa sano aan halkaa joogay ah wasiirkii koobaad ee si firfircooni iyo kalsooni iyo daacadnimo ay ku jirto uga shaqaynaya wasaaradda. Waxaan odhan karaa runtii wasiiradii ka sii horreeyey wasaaradda culays bay ku ahaayeen. Runtii marka xaqiiqda laga hadlo, waxaan ku daahfuraynaa laba mashruuc oo waaweyn oo ku kala yaalo meesha la idhaahdo Kalgumaree iyo ma garanaysaa ee Kala Jab. Haddii aan ku horeeyo Kala Jab, Kala Jab waa ceelashaa iminka aragtaan halkaa idinka muuqda, waa afar ceel. Afarta ceel waxa maalgeliyey oo inoo maalgeliyey shirkadda Alxisaab, iyadana aad si aad iyo aad uga mahadnaqayo. Iyo ceelashaasoo ku kacay $1 milyan ay ku kacayso soo xidhiidhinta ceelashaas, aan wax $1 la siin, isagu uu beerka u dhigay ninka ministerka shirkadaas ah oo Master Farlajo, Ibraahim Farlaja. Aad iyo aad baan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera, waxaana ay sheegeen in mashaariicdaasi ay wax badan ka tari doonto biyo yaraanta ka jirtay magaalada Berbera.
Biyaha route-kii loogu talagalay oo runtii maray oo odhan karayno, waayo wasiirku waxaan haysano inuu ku mashquulanahay, waxay naga maqan u baahan tahay baahida dadweynaha inuu baahi doono weeye. Marka waxaan runtii aada ugu boorinaynaa, aanu aada ugu faraxsana ku hambalyaynaynaa, wuxuu baahi doonay mashaariicda intaan la leeg ee dhammaanteedba ka turjumaysa baahida mustaqbal ee mar walba magaalada u baahan tahay. Magaalada Berbera isbedelaysaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waajibkaagii qaran ee aada lahayd baad gud. Dadka reer Berberana waxaan u sheegayaa inaynu ka bixi doono sida ugu dhaqsaha badan, maadaama laba jiho oo jihooyinkii hore aan haysanay biyaha aan ahayn ay ka imanayaan.
Ceelashan hadda la qoday ee hadda layna tusayo ee biyogelinteeda aan rabno, markaa gacantaa lagu hayay kii u dambeeyey oo riiggii shirkadda Ixsaan ay qoday uu ku taagan yahay baan imi. Arrintaa markaa haddana biyihiis looma hayaa la yidhi ciddii markaa soo xidhiidhin lahayd. Waa mashruuc labaad, ceelashii wada qodan yihiin. Shirkaddaa la sheegay oo khayr qabta baa noo timi iyo iskuduwihii, maxaanku idhahdaa, biyaha ee gobolka wada socda. Meeshaasoo waxba loo hayn baa la qiimeeyey, mashruuceeda la sameeyey 400 iyo saa'id. Waxaa la yidhi maxaanku.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta joogno magaaladii hooyada u ahayd Somaliland, oo lagu tilmaami karo waa magaalo xeebeedii xadaaradda Somaliland hagis. Waxaynu maanta garan karaynaa, haddii Ilaahay ina ku simo, inay Berberi biyo ku filan helayso oo la taaban karo. Laba ceel bay ku tiirsanayd maalmihii hawshani inoo wada bilaamatay. Labada ceel, laba ceel oo aada u awooda oo min 60 qodan ayay ahaayeen. Maanta waxaynu haysanaa capacity aada u badan. Sagaal ceel ayaa ku soo xidhmaya oo laba group u kala baxay, groupkan Kalgumare iyo Kalajab.
Marka halka ceel ee sagaalkaa ka midii saddex jeer buu ka awood badan yahay labadii ceelo marka capacity biyaha loo eego. Marka aad intaa kaliya qiyaas ka qaadato, qof kasta oo intaa loo sheegaa wuu garanayaa inay Berberi markaa biyaha ku filan helayso. Waxaan ku noqonayaa shirkadda Alixsaan. Shirkadda Alixsaan, anigu 27 sannadood baan ku jiray roolka dowladda taayirkeeda wax ka wareejiya. Weli ninkaa shirkadda Ixsaan leh nin ka go'aan qaadasho adag ma aan arag oo lacag bixinay. Waanu dee waynu aragnay nin 10,000 ama $20,000 bixinayo leh oo shirkada ama intaa, laakiin
Mashaariicdan ayaa waxay wax badan ka tari doonaan biyo yaraanta muddooyinkii u dambeysay ka jirtay magaalada Berbera. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.